Maanta fadeexaddii ugu cuslayd ayaa gaartay ama ku dhacday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa gartay. Ninkan ayaa sidaad arkayseen sidaas u hadlay. Ha hadla ma xuma, qofka waa la dhaliili karaa, maamulkiisa waxba waa laga sheegi karaa, asiga waxaas waxaasaa ka qaldan ama waxaas waxaasuu sameeyey. Haddii aad xaqiiqa u hayso waad dhihi kartaa, laakiin waxaa la yaab ah oo macnaha bini'aadanimada ka fog qofka in macnaha shakhsiyaddiisa loo gafo. Sawirkan madaxweynaha ayuu soo qaatay, madaxa oo madaxweynaha ayuu sawirkan ku dhejiyey. Aad arkaysaa ninkan qaawan oo kastuumada gashan ayuu ku dhejiyey. Marka horta waxaan rabaa inaan weriyaasha mid idhaahdo, dadka madaxdana aan mid idhaahdo. Horta marka ugu horreyso, ninkan waa uu qaldan yahay, aad ayuuna u qaldan yahay. Sawirkaasna maanta waa lagu maxkamaday karaa, maxkamad ayaa lagu gey karaa. Sababtoo ah qofka bini'aadanka ah waa la dhaliilaa, waxna waa laga sheegaa maamulkiisa, laakiin qofka macnaha inaad shakhsiyadiisa u gafto sidaan macnaha waa wax bini'aadanimada ka fog, waa damiirka qofka macnaha uusan siinaynin. Horta kow, waxa ku qasbayo inay sidaan sameeyaan waxay tahay waxay soo ogaadeen macnaha kow in macnaha horta aan wanaag iyo ammaan aan horta lacag lagu helayn, views aan lagu helayn, waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay inaysan madaxdu macnaha aysan ammaan lacag ku dhiibin. Haddii ay ogaa lahaayeen madaxdu inay ammaanta ay lacag ku dhiibaan, maanta weriye wax caaya ama saan wax u gala la arki ma lahayn, ee macnaha waa soo wada ammaantami lahaayeen si lacag loo siiyo. Horta weriyaasha waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, waxa aad soo gudbinaysaan iyo waxa aad ka hadlaysaanna lilaahi ha inka ahaato ee lacag ha ku doonina. Anigan wax waa dhaliilaa, dadna wax waa ka sheegaa, laakiin qofka waxaa la rabaa markuu qofka wax ka sheegayo marka ugu horreyso in ay lilaahi ka ahaato, uusan lacag ku doonaynin. Aniga haddaan qof wax ka sheego ama qof aan dhaliilo, haddii inta taleefon lay keeno waxaa la yidhaahdaa qofkan inaad la macaamisho oo wax ku siiyo diyaar kuu leeyahay, taleefonka ka qabo. Xaqiiqatan ka hadlaahe kama qabto, lamana macaamilo. Qofka waxa haddaan ka sheego waa macnaha sidaan uga sheegay, oo haddii beri ka maalin xeer ilaalin layga dacweeyo ama maxkamad layga dacweeyo, waxaan aan ku adkaysan karo dhihi karo waxaan way jiraan aan dhihi karo, waan ku adkaystaa. Wax lacaga iyo wax waxaana kama qaato. Qofka haddaan ka qaldamo oo aan qalad ka galana, raalli ahaw ayaan idhaahdaa oo waan ka raalligeliyaa. Horta waa taas. Qof walbo macnaha wax soo bandhigana waxa midda looga baahan yahay waa taas. Hadda maanta Cali Guudlaawe maanta saan loo galayo, anigu muddo laba ka jeer ah ayaan difaacay. Inta isoo wac markaan difaacayo anigu lacag kama rabin. Inta isoo wacyana ima dhihin igaarkeygiyow waad mahadsan tahay, wax fiicanaad qabatay, ima uusan dhihin. Aniguna kuma doonaynin markii horeba inuu sidaas yidhaahdo. Marka waxaan ogahay dad iga aamus oo lacag ku siiyo, dad oo macnaha iga aamus lacag ku siiyo. Haddii uu macnaha qofkii wanaag u sameeyo oo macnaha waa mahadsanta dhihi lahaa, maanta waa lasoo wada ammaani lahaa. Laakiin macnaha waxaa keenay in sidaan macnaha loo qaawiyo, sidaan la siiyo, waxaa la og yahay iga aamusta inuu macnaha lacag ku dhiibo oo dadka maxay aheeday hadday soo dhaliilaan oo macnaha lacag siiyo. Marka waxaan leeyahay ninkan weriyaha oo sidaan sameeyey oo madaxweynaha sidaan ugu gafay oo shakhsiyadiisa sidaan ugu gafay, waa la dacwey karaa, xeer ilaalina laga dacwey karaa. Laakiin la dacwey maayo, waxaa la samaynaa inta lasoo wacaa waxaa la leeyahay muuqaalkaas bixi, macaamilaan ku ogolnahay, waxaa rabtaan ku siinaynaa. Horta marka madaxda waxaan leeyahay in laydin caayo waxaa sabab u ah idinka ayaa macnaha dadka idin ammaano lacag ma siisaane, dadka macnaha idin caayo ayaad lacag siisaan. Haddana waxaaba qalada macnaha inaad lacag aad dhiibtaana qalada. Marka hore toosnaada, fastaqiim kamaa umirta. Marka hore sida xilka laydinkugu dhiiba haddaa u toosnaataan, dhaliil iyo waxaas iyo maba ka cabsaysaanba. Qofkii idin soo caayo shakhsiyadiina u gafana, waxaad samaynaysaan macnaha xeer ilaalinta iyo meelaha maxay ahayd cadaaladda iyo meesha maxkamadahaad ka dacwey laheedeen. Hadda qof weriye la dacweyha ma jiro, weriye maxaa la dhihi jiray shakhsiyad oo u gafa lagu qabsaa ma jiro, ee inta lasoo wacaa lala macaamilaa. Marka weriyaasha waxaan leeyahay horta waxa aad lacagta ku doonaysaan waa inaad horta marka hore iska dhaaftaan oo macnaha aad dadka aad cay haysaan. Haddana inay dadka saan u caytamaan oo saan macnaha madaxda dharka uga dhigaan waxaa u sabab ah madaxda ayaa u sabab ah. Madaxdana waxaan leeyahay.
Dadka aad inta soo wacdaan aad leedihiin waxay aheeday waxaan iga dhaaf, muuqaalkan bixi, macaamilaa lagu ogolya aad leedihiin, idinkana joojiya. Aadaa u mahadsantihiin.